7 sano kadib, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay maamulka gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo maamulkiisa gacanta ay ku hayeen muddo sanadyaal ah AMISOM, gaar ahaan Jabuuti. Wafdi uu horkacayo siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, Xirsi Aadan Rooble, qeybna uu ka ahaa maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka, Mudane Axmed Macalin Xasan, oo maanta soo gaaray Beledweyne, ayaa dhanka kale waxa ay dhagax dhigeen dhismo qeybo ka mide garoonka lagu sameyn doono, sida qeybaha taawurka, terminaalka dadka galaya iyo kuwa ka baxaya loogu talagalay, qeybta nasashada, rug kaargow ah iyo weliba sistamka sukuuradka. Wafdiga ayaa kulamo gooni gooni ah waxa ay la qaateen Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, maamulka gobolka, madaxda ugu sarreysa ee guddoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan uu horkacayo, kan degmada iyo qeybaha bulshada oo dhammaantood ay ka dhageysteen baahiyaha garoonka ka jira si dowladda federaalka ay si deg deg ah wax uga qabato. Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka, ayaa sheegay in dadka reer Hiiraan dhibaatooyin badan ay ku qabaan dhismo la'aanta garoonka iyo xirnaanshiyaha soo noqnoqda ee garoonka. Waxa uuna sheegay in maamulka garoonka haddii maanta ay la wareegtay dowladda Soomaaliya wax badan uu rajeynayo in arrimaha ay iska bedelaan.
Waxaan ka mahad celinaynaa waxqabadka bilowga fiican ah ee aada maanta nagu wareejiseen ood noo keenteen shaqaalihii ka shaqayn lahaa airboortka Beledweyne ee la wareegi lahaa, haddaanan qaldanayn, si aviationka Beledweyne iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen oo tababar dhammaystiran qaba inaad noo keenteen, waa idinka mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afka dadka reer Hiiraan, waa idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Soomaaliya waftiga ka socda. Waxqabad weynay noo taha maanta.
Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Xasan, oo hadlay ayaa si guud faahfaahin uga bixiyey qeybaha ay kala hagi doonaan shaqaalahan garoonka maanta sida rasmiga ah loogu wareejiyay ee dowladda federaalka ay soo tababartay, iyo sidoo kale qorshayaal dowladda ay dooneyso in garoonka dhismayaal ay uga sameyso.
Bacdisalaam, tan maanta safarkeenna waa bilaawgii aan adduunka ugu furaynay magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Waqti badan ayay dhibaato soo taagneed. Marka dhibaatadii anagoo ka jawaabayna, dhowr jeeraan waxaan ku imaanay wafdi uu hogaaminayo wasiir, kuwaasoo dhan waxaan assessment aan ku sameynaynay baahida ka taagan meesha. Marka Ilaahay mahadiis, maanta Wasiir Xirsi ayaa nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay in uu waxqabadkii lasoo kulmo bilowgiisii iyo guddoomiyaha. Waxqabadkani kuma imaan si sahlan, wuxuu ku yimid dadaal ka yimid heer gobol iyo heer maamul goboleed iyo federaalka oo dadaalay wasaarad ahaan iyo hay-adda duulista oo ka jawaabtay markaas baahidii. Marka insha Allahu tacaala wiilasha lasoo tababaray noocoodo kale weli Soomaaliya kama dhicin. Waxay u tababaran yihiin afar section. Hagista diyuuradaha afar qaybood ay u kala baxdaa. Qayb kasta waxay u baahneed 10, ugu yaraan 10 qof oo shaqaalahay u baahneed. Marka baahida jirta awgeed iyo degdegta loogu baahan yahay iyo dalabka ka imaanayay maamulka gobolka ayaa wuxuu kalifay in aan afartii qaybood afar wiil oo afarta qayboodba wada yaqaan in aan soo tababarno, hay-adda duulista ay ku tababarto magaalada Muqdisho ayagoo ajaanib shaqo ku lahayn, kadibna la keeno gobolka. Eerbooro kale oo wadanka ayaa la qaba dadaalkaas, oo waxaan berito waxaan ku soconnaa, hadduu la yidhaha, Dhuusamareeb oo intaanoo kale aan u wadno oo aan wiilal lasoo tababaray u geyn doono. Baydhabo ayaa ku xigta, Kismaayo hore ayaan u geynay, Garawana hore aan u geynay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Beledweyn ay la mid noqoto eerboorada caalamiga.
Siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, Xirsi Aadan Rooble, ayaa dhankiisa sheegay in farxad weyn ay u tahay ififaalaha muujinaya dhismo heer caalami oo garoonka lagu sameeyo ee maanta dowladda federaalka ay bilowday.
Bacda salaan, aad ayaan ugu faraxsannahay maantay inaan joogno maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, khaasatan magaaladii dhexdeeda inaan joogno aad ayaan ugu faraxsannahay.
Annaga oo socodkeennu uu ahaa in aan keenno aeroboorka magaalada Beledweyne dhallinyaro loo soo tababaray dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ka shaqeeyaan aeroboorada ku yaalla ayaan keennay dhallinyaradii loo soo tababaray Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne aeroboorkeeda. Sidaa la wada ogsoon yahay, aeroboorka magaalada Beledweyne waa la ogsoon yahay xaaladda uu ku sugan yahay. Ka dowlad ahaan, dowladda federaalka, waxaan go'aansanay annaga dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka aeroboorada ku yaalla inaan dhallinyaro u tababarno si shaqada ayagu ay u qabtaan, inaan qalab u geyno ay shaqada ku qabsadaan. Meelo badan oo ka mid ah sida Boosaaso iyo Garoowe iyo Kismaayo waa loo diray dhallinyaradii, wax lasoo baray. Hirshabeelle, gaar ahaan aeroboorka Beledweyne, waxaan isku daynay inaan annagu qiimeyn dhaba kusoo samayno oo aan soo raacno dhallinyaradii loo tababaray inay shaqadaas qabtaan. Waxaan soo marnay aeroboorka Beledweyne, waxaan aragnay dhibaatada ka jirta, waxaan aragnay inuusan tower lahayn, waxaan aragnay inuusan lahayn, maxaa la dhahaa, terminal uusan lahayn, waxaan aragnay inuusan baalkii ii sheeg la jaan qaadi karin aeroboorada kale ee ku yaalla maamul goboleedyada kale iyo waddamada kale.
30 sano kadib waxaa muuqanaya ififaala muujinaya in dhisme heer caalami ah lagu sameeyo gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo hore ay sheegtay inay dhisi doonto. Dadka reer Hiiraanse ay dhowr jeer oo hore codsadeen in dhismayaal lagu sameeyo. Dadaalada garoonkan wax looga qabanayo ee haatan socda ayaana waxaa horkacaya Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.